Ayaan waayahan spaceka waan ka maqnaa. Good to see you, walaashay. Waayahan waan ku yaraa spaceska oo markaan saa u eego een daaqadda ka eego dhowr kooxood oo Somaliland oo iska garab furan baad arkaysaa oo haddana aad mooddo inay iska tahay fadhi ku dirir oo digital noqday. Marka issueska bay halaabayaan, laakiin maanta this topic it's very relevant, waana topic qaaliya. Saasaa awgeed baan soo galay, and thank you for the opportunity. Waxaa laga yaabaa goordhoweed baan soo galay, wax baad inay dhaafeen haddii markaa ayna indhaha karido waxoogay raalli ahaada. Laba erey baan yaan idinla wadaagi. Mid weeyaan democracy maxay tahay? Anigu North American ku noolahay. Saddexda wadan ee North America, Canada iyo US iyo Mexico, haddaad ka warramo Mexico iska dhaaf, US iyo Maraykan iyo Canada. Maraykanka waxaynu maqnaanaa waa the biggest democracy in the world, ama yani marka loo eego waa ta la soo hirto. Inaguna waxaanu qabnaa democracyga qof iyo cod ama one person one vote, and it's not true. Yeah, Hillary Clinton 3 milyan oo vote bay dheeray odaygii muxuu ahaa khirfe ee Trump, and she didn't win. Muxuu ahaa, waxaa jira lix state oo Maraykan ah oo ay ku nool yihiin over 20 million people iyo lix state oo ay ku nool yihiin less than a million people oo haddana equal number of senate seats qaata. Qaarkood qofka muxuu ahaa kuwa baarlamanka ah ama houseka ay ku soo baxaan something like 15 million cod, qaarna waxay ku soo baxaan wax ka yar 500 oo cod. Marka waxay dhahaa perfect democracy halkaa kama jirto, waad arkaysaa. In Canada oo aan ku noolahay anigu saddex xisbi baa ka jira, mid walba one third buu helaa. Marka mid unbaa kuwa kale in yar dheeraada, 34% kaasaa xukuma the other 66% dalka, and you can see inaanay ahayn muxuu ahaa perfect democracy. Marka maxaa jira ee markaa lagu democracy loo jecel yahay? Take this word down. Democracy waxa weeye waxa la yidhahdo negotiated democracy. Taan u baahanahayna waxa weeye negotiated democracy oo laga heshiiyo, ama ha ahaato dumarka saamigooga ama ha ahaato sidii kale aan isku maamulayno. Waxa la yidhaahdo negotiated democracy baa caalamka ka jirta ee perfect democracy kama jirto. Madaxdana yeelan canaanan. Anigu lately waxaan aad uga shaqeeyaa oo aan ururo u dhigaa waxa la yidhahdo good governance. Laba shay baa u sala good governance ama dowlad wanaag, laba shay baa u sala. Kow, good leadership. Laba, good institutions. Hadday labadaasi ku dhisan yihiin, hadday xataa good institutions haysato way ku dhisan yihiin oo shuruucdeeda ay leeyihiin, way qaban karaan waxa kale. Hadda maanta tayna haysataa waxa weeye leadershipkeenii oo heemaya.
Yaa laga baktiisu.
Yani ummadu
Xasan, mute yourself, walaal Xasan account.
Xasan mashruuc baraa waa sidee? Yeah, thank you. Leadershipkeenii oo aad arkayso, yani iminka Saleebaan oo kale, with all due respect, he's over 90. What kind of a legacy buu ka tegayaa maanta? Yeah, intii yarada xataa hayne institutionskiiyo sharcigiiya yaanu apply garaynayn. Iska dhaaf sharcigii, processkii jiray yaan la apply garaynayn. Ya, marka haddii la waayo good institutions oo shuruucdii u dhan tahay, marka leeyahay good institution maxaa loo jeedaa? Waa wax sharcigii u dhan yahay iyo good leadership oo ah ma loo jeedo kii dabaqayay shuruucdaasi. Haddii intaa la waayo, there's no democracy, there's no government. Innaguna halkaan ka liigaynaa waa halkaa, unfortunately. Ama haynoo keento baahida faraha badan, ama qabyaaladu haynoo keento, ama aqoon darro haynoo keento, halkaan ka liigaynaa waa innaga qurba jooga. Waxaan u malaynaya in qurba joog badan nahay. Challenge-ka maanta na haystaa ilaa xalay ilaa shalay waxa weeye waar wixii aan iibinaynay dhinacan ciyaaraay macaanay la mudsanayay Somaliland la oranayay, maxaa ku dhacay? Dee damage baa ku dhacay. Come on, maalin walba meel baan tagnay oon ka hadalnay oon iibinaa magacani. Marka tani nagu hor timaado, it's going to be a big challenge. Let's be honest, dalkaanu ducayno.
Oo aan u ducayno in la helo hoggaan wanaagsan iyo shuruucda oo loo hoggaansano, oo haddii xataa shuruucdii loo hoggaansanin aan kala xishoono. Nin halkaas soo taagaya oo unanimously.
Ka Waan kuu daynayaa, adeer Ibrahim, waan kuu daynayaa su-aal, adeer alleho. Halkaa markaad marayso si fiican baad u kala dhigtay, adeer. Maxaa inoo diidan inaynu institution dhisano? 31 sano ma waqtigaa inagu koobnaa? Ma dhaqaale la-aan baa jirtay? Ma karti daraa jirtay?
Adeer kaftana Adeer kaftana iga ahaatee Adeer kaftana iga ahaatee, waayahan waxaaban u socday inaan meesha Saleebaan tago, shaqadaasaas lahaa apply gareeyo.
Ma hoggaan xumaa jirtay? Why?
Iminka meeshii baa tainted marno kuma dhacayo. Mushkiladda waxa weeye waa tamar daro, waa tamar daro. Eeg, anigu waxaan ka soo jeedaa Awdal. Muuse Biixi maalintii uu campaignka galayay reer Awdal wuxuu ku yidhi: "Maalintan lay doorto waxaad doonayseen anigaa idin dhamanaya saami qaybsigiya, please come and accept the election." Waan ku baraskarin odayaashii oo they did. Electionka ka qayb galay, and that was the end of that story. Wax la yidhahdo saami qaybsanoo ka hadlayaan reer Awdal. Marka abtiyaal, waxa weeye innagii baan wixii daacad ka ahay. The leadership is the problem. Imiga waxa ugu powerfulsan dalka madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Axmed Kaahin. With all due respect, labadaa nin marka ay soo taagaan fagaaraha waxay ku dacweeyaan they deserve this because way usoo dagaalameen. Is that true? Yes. Is that the proper answer? No. Marka yani waxaa halkaan ka hoognay waxa weeyaan leadershipkii ama hoggaankii daacadka ahaan lahaa ee dalkan hore u warkayla. War habeen walba dad shisheeye oo gaalo ah iyo Soomaali aana jeclayn baan ka imanaya Somaliland. Muddona waan kasoo maqnaa. Wax intaas oo muxuu ahaa imika bay ku dhalatay meesha wuxuu doono oo Saleebaan bedele igumay jirin. Marka meeshan mustaqbal bay leedahay weli, waan soo qaban karnaa, laakiin aan u samaysano shuruucdaana hala dabaqo. Eeg, two earthquakes baa dhacay in the last 48 72 hours. Baarlamankii baa wax baskareeyey mashruuc loo mooshin aad u arkaysay inuu dalkii nabadgelinayo. Whether they had a quorum or not is irrelevant. Waayo ninka dee meesha guddoomiye ka yihi ma odhan karo without quorum baan yaan process processka waa la dheeleeli karaa, laakiin waxaa la keenay formula cid walba wax siinaysa, oo ururadii wax siinaysa, oo axsaabtii wax siinaysa, oo madaxweynihii wax siinaysa, oo dowladdii wax siinaysa, and it was killed. That was a very unfortunate earthquake. The next night Saleebaan baa soo toosay oo unanimously, except one person, sorry, waxay without any due process waxaa la pass gareeyey 5 years iyo 4 iyo 2 years extensiona. Now macaaridku maanay xaq u lahayn inay maxkamadda tagaan oo yidhahdaan on what basis baa lagu jadiidiyey Muuse Biixi 2 sano, on what basis bay isku kordhiyeen 5 years guurtidu. Yes, way u bannaan tahay, waanay helayaan haddii ay jirto maxkamadda cadaaladii, laakiin check and balance iyo cadaaladii ma jirta. I don't know.
Waayahay Ibrahim, adeer, waad mahad.
Intaasaan kusoo gabagabaya waxaan leeyahay.
Thank you. Adeer Ibrahim Cabsi, aad iyo aad baad u mahadsantay, adeer, oo aad baan ugu faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho, na dhegaysato, doodana aad fikirkaaga ku darsato. Waxaan mar kale ku celinayaa, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Somaliland democracy baynu caawa ka hadlaynaa. Spacekan waxaynu u furanay saynu afkaar iyo aaraa isku weydaarsano, uga wada hadalno dimuqraadiyadda Somaliland, caqabadaha jira, isfahamwaaga siyaasadeed, doodaha sharciga imka taagan guud ahaantood. Iyadoo aan cid gaara lagu taageerayn, afeeftaa horena waan u sheegay, imkana waan ku celinaya, cid gaarana looga soo horjeedin, cid gaarana lagu dhaliilin, dadka reer Somaliland ee halkan ka hadlaya qof walba raygiisa hadlayo. Waxaan jeclahay inaan in badan idin xasuusiyo spacekan waqti dheer buu socday, markaa kolleyba gabagabadaynu kusii siqi doonaa. Waxyaalo badan baa laga hadlay, qarannimada Somaliland iyo dhismaha dowladnimaa laga hadlay, waxaa laga hadlay sharciga iyo ku dhaqanka rule of lawga, waxaa laga hadlay doorashooyinka, waxaa laga hadlay golaha guurtida aasaaskiisii, jiritaankiisii iyo tallaabooyinka sharci, waxaa laga hadlay muddo kordhinaha, waxaa laga hadlay muddo kordhintii u dambeysay, waxaa laga hadlay xisbiyada. Saasay doodu u taxnayd, meelo badan baa la taabtay, dhinacyo badan ah waa la duqeeyey aan kaftame.